Gabdhihii hal abuurka lahaa ee naturalka lahaa oo no chemicalkiska oo maadooyinka keenay oo chemicalka aan ahayn, iyagana giftiyo aad u qiimo badan ay kugu talagaleen. Ilays Stel oo iyagana marka ah carwo aad iyo aad u qiimo badan. Stel House sidoo kale, gabdhaha midowga ganacsatada Soomaaliyeed iyagana diyaaray yihiin, giftiyo qiimo badan ay idinkugu talagaleen. Umu Muhiim ayaa jirto, Maam Istaahil ayaa jirto, Nether Product iyagana waxbay idinkugu talagaleen. Manaal Shopping Center iyadana waxbay bixinaysaa, giftiyo qiimo badan ayay bixinaysaa. Somali Health Care Center iyagana waxay bixinaysaa kaarar oo family ah. Familkaagii kaararkaas waxay ku booqanayaan isbitaallo dhowr ayay ku booqanayaan, isbitaalooyinkoos kale ah Somali Sudanese, Daarushifa iyo Doctor Cusmaan Fiqi. Saddex kaar aad u muhiimsan ayay idinkugu talagaleen. Waayahay, isbitaalkii Masaarida iyagana waxay idinkugu talagaleen qiimo dhimis kala duwan, kaarar aad u badan, iyagana booskooda aad ku booqan doontaan, qaarna aad ku qaadan doontaan insha Allah gacanta. Waxaa kaloo ka mid ah Somali Sudanese, iyagana idinkugu talagaleen kaarar free ah ilaa 10 gaarayo. Marka insha Allah Tasniim Travel iyagana package waxay idinkugu talagaleen oo safara ah oo aad u qiimo jaban. Marka insha Allah bulshadiina iyo eheladiina inaa la wadaagtaan. Marka waxaan rabnaa barnaamijkeena si toos inaan u bilowno. Droniskii kor ayay naga duubaysaa, Durdur Media way nala taagan yihiin. Waxaan kuu soo xulanay inaad tahay qof markaa ka socdo bulshadii ka soo qayb gashay, isla markaa rabo barnaamijkii nasiib inuu ka qayb qaato. Diyaara u tahay umalaynaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaan rabnaa keliyoon hal su'aal fudud ayaan ku weydiinaynaa, da'daadana waan kugu ixtiraamaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino keliya degmada uu ka dhacayo sanadkaani bandhigii saddexaad suuqweynaha Muqdisho waa degmadee? Xarunta aan joogno waa xaruntee? Degmada aan joogno bisaan kaa rabnaa inaad noo sheegtid iyo xarunta suuqweynaha Muqdisho bandhiga uu ka dhacayo. Cabdullahi, soo dhawow.
Degmada waa Cabdicasiis horta marka ugu horeysa, waaxda Laawi Cadde, gaar ahaan garoonka Stadium Conis amba Engineer Yariisow, amba Engineer Yariisow.
Maasha Allah, aaduu u mahadsan yahay adeer Cabdulaahi. Wuxuu yidhi degmada aan bandhiga suuqweynaha Muqdisho lagu dhigayo waa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan stadiumka weyn, Stadium Conis, Engineer Yariisow uu ka dhaca bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Wuxuu ku guulaystay markaa gifti ugu talagashay Style House. Style House ayaa waxay siisay gifti. Koley waa loo jeedaa, caddeynteeda kor ha loo qaado. Style House aadaan ugu mahad celinayna ka qayb qaadashadeedii bandhiga suuqweynaha Muqdisho iyo adeer Cabdulaahi giftiga ay siisay. Mahadsanid, soo dhawow insha Allah. Xaafadda ku furfur, haddii kale inta ku furo ayaa lagaa qaadan. Laakiin waayahay, waaya, waxaan rabaa qofka ugu da'da yar. Aadaan ugu mahad celinaynaa inuu ka soo qayb galay bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Maasha Allah, magaciisa iyo xaafadda uu ka socdo waa kaa insha Allah. Soo dhawow, magacaaga?
Muwana Cabdiraxmaan Cali.
Degmadee ka socotaa?
Degmada Shibis.
Degmada Shibis ayaa ka timid. Barnaamijka hadda aad joogto waa barnaamijkee?
Barnaamijka suuqweynaha Muqdisho.
Waa bandhiga suuqweynaha Muqdisho ayuu ka soo qayb galay. Haye, maasha Allah, sidee u aragtaa bandhiga suuqweynaha Muqdisho?
Walaa dad badan ayaa wax ka faa'iidaystay, dadna wax waa lagu kala gadanaya.
Maasha Allah, waa wiil kura yar oo aad iyo aad ula socdo bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Waxaan rabnaa marka hal su'aal fudud inaan weydiino, hadiyadiisina gacantaan ka saarno insha Allah. Waa fududaynaynaa. Waxaan kaa rabaa, degmada Shibis ayaa ka timid. Degmada Shibis waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid laba degmo oo deris la ah. Degmada Shibis waxaa sheegtaa laba degmo oo deris la ah.
Deris leh Boondheere iyo Shangaani.
Ku cesho badan. Waaya, ku cesho, ku cesho, mar labaad jaanisaan ku siiyo.
Shangaani, Cabdicasiis.
Shangaani, Cabdicasiis. Degmada Shangaani iyo Shibis xuduud ma leeyihiin? Dhankaa miya? Cabdullaahi miya? Cabdullaahi Ciise waddadiisii. Waayahay, waaya, aad iyo aad u mahadsan yahay. Boondheere iyo degmada Shangaani ayuu yidhi, laakiin haddoo noo sii fududeyn lahaa waa sii fiicnaa leed. Cabdicasiiska naftigiisa haddoo noo dhihi lahaa. Waayahay, aad u mahadsan yahay, giftigiisna wuu qaadanaya. Yaa siinaayo? Midowga gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed ayaa siinayso. Maami Istaahil ayaa waxay ugu talagashay hadiyad qiimo badan. Wiilkan wuu haystaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maami Istaahilna aad ay u mahadsan tahay wiilkeedii hadiyadda qaaliga ay siisay. Soo dhawow, maasha Allah. Waayahay, waxaan rabnaa hadda qof soo qadimaan u baahannahay, keliya soo hormaraa. Yaa waa geesiga imaanayo, su'aashana ka faa'iidaysanayo? Maasha Allah, maamo ayaa noo soo socoto. Hala dhiirigeliyo, sacabka hala siiyo. Maasha Allah, bandhiga suuqweynaha Muqdisho ayay ka soo qayb gashay. Magaceeda iyo degmada ka socoto.
Magacaaga, degmada ka socotid?
Xaawo Axmed Xuseen aa lay dhahaa.
Degmaday ka socotaa?
Shibis.
Maasha Allah. Xaggee joogtaa?
Degmada Cabdicasiisaan jooga.
Barnaamijka aad joogtid?
Barnaamijka Suuqweynaha Muqdisho.
Maasha Allah. Shopping Center, Manaal Shopping Center, Maama Xaawe ayay abaalmarinaysaa. Manaal waxay qayb ka tahay suuqweynaha Muqdisho, qayb libaaxayna ka qaadatay. Maama Xaawe, soo dhowow. Manaal maxaa leedahay? Kaali kaali. Carwada Manaal maxaa leedahay? Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, way mahadsantaha 100%.
Maasha Allah.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bandhig suuqweynaha Muqdisho. Runtii wax la heli kara ma ahan. Qofka waxaa dareemi karo oo soo baxo oo kaga imaado degmo kale imaadaan dareemi karo iyo suuqa sicir bararka jiro iyo meeshaasay ka tahay iyo waxyaalo badan aa ugu faa'iidaysta. Hadda waa jiraa ilaa hadda waxaa adeegtay hadda maanta dee $100 ah magaalada aa ula tago waxaa ku adeega lahay iyo hadda waxaa inta aa ku adeegtay $100 difference aa u dhexeeyey.
Maasha Allah.
Marka aad aa mahadsantihiin barnaamijkan, aad u xiisaanaya. Maasha Allah, bismillahi kariim.
Aad iyo aad umahadsan tahay, maasha Allah, sida dareenkaaga noo shucuurtaada noo dareensiisay waan kaaga mahad celinaynaa. Degmadaa ka timid waa degmadee?
Dharkenley.
Bob degmada Dharkenley waa cirifka geeska waa. Aadaan kaaga mahad celinaa. Degmadii guulisha lagu bartay waay, waa degmadii caanka u ahayd kubadda cagta, koobkii oo macnaha degmooyinkana hirdidif siisata waa sanado isxiga. Aad iyo aad Dharkenley waan wadanaa. Degmada Dharkenley waxaan ka rabnaa insha Allah su'aalaha hoos dhigi doonaa hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Waxaa sheegtaa degmada Dharkenley. Degmada Dharkenley waa degmo qadiimi ah, isla markaana oona daris la ah degmada Wadajir iyo degmada Kaxda, hadda daris la noqotay. Maasha Allah, waxaan kaa rabaa inaa ii sheegtid degmo fogna waa ka timid, just inaad noo sheegtid aan kaa rabnaa degmada adiga aad u aragtid degmada udubdhaxaadka u eh degmooyinka gobolka Banaadir. Aslan degmada udubdhaxaadka u eh degmooyinka gobolka Banaadir.
Dhaxadka?
Ha, santarka iyo ka unkata degmooyinka kale dhan ka farcameen.
Hodan.
Hodan, maasha Allah. Waayahay, degmada wuxuu u qaatay keliya fahamkaan ka fiirinaynaa. Waa degmo markaa oo aad iyo aad udhaxaad u dhaqan karto oo wax walba laga heli karo, jaamacadihii, waxbarashadii, shirkadihii ay ku badan yihiin. Taasaan u qaadanaynaa su-aashiina u fahmay. Aadaan ugu mahad celinayna. Magaca muxuu ahaa? Anas. Anas waxaa ku guulaystay oo gacanta laga saari doonaa kaar ayaa loo soo wadaa. Somali Health Center ayaa waxay sii rabtaa kaar oo isla markaa famil ah oo ku buuqan karo isbitaal Daarushifa. Isla markaana waa ka kaarkaasa qaadanaysaa. Somali Health kaara u tagi doontaa, iyagaa ku diiwaangelinaayo, iyagaana ku sii doona insha Allah. Anas, soo dhawow. Qof kale soo raac.
Iyo ganacsatada meesha isku timid mahadsan yihiin. Waxyaabo badanoo waxaa jira oo qofku intuu suuq aado uu ka heli lahaay lacag qaali uu kusoo qaadan oo lacag raqiis oo ku qaatay. Ani hadda baca ii buuxo oo alaabaan ka gatay.
Maasha Allah.
Waxaan u gatana ma ahan waxyaabo aan markaas aan
Axmed Ibraahim waa shirkadda Tiens ka socda.
Maasha Allah. Suuqyada Muqdisho soo aragtaa?
Suuqyadaha Muqdisho oo maalintii ugu horreysay aan kasoo qayb galnay shirkadda Tiens ahaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, dad badan oo adeegyo badan oo qaadanaya oo marka meelaha badan markay suuqyada aadaan, suuqyadan ay wax badan uga maarmaan yaalan, maasha Allah.
Waayo, aad umahadsan tahay. Magaca muxuu ahaa? Axmed. Axmed, Axmed, waa bobsiinaynaa su-aasha insha Allah. Axmed, waxaan kaa rabnaa inaad noogu jawaabto keliya adoo aad u mahadsan. Bishaan aan ku jirno waa Ramadaan. Bisha xigta waxaa ku jirta markaa Ciidulfidriga ayaa ku jirto. Ciidulfidriga maalinka ugu horeysa la iido waa maalinkee? Taariikhda maxay tahay? Ma shanta taariikhda miya, saddexda? Midowga gabdhaha ganacsatada yaryarka ah, Nadar. Nadar ayaa hadiyad qaali guddoonsiinaysa Axmed. Nadar, aaday u mahadsan tahay ganacsigeeda iyo siday ugu qayb qaadatay dhiirigelinta bulshada. Mahadsanid Axmed, noo soo dhawow. Yaa kale gabdhaha soo dhawow. Magacaaga iyo see u aragti suuqweynaha Muqdisho? Bobsi isbobsi hadiyooyinka aan bobsiino.
Magacaygu waa Dheeman Aadan Haaruun. Aad ayaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo suuqweynaha Muqdisho.
Waaya Dheemanay, maasha Allah, aad u mahadsantahay. Su-aashu way fududahay Dheeman. Waxaa lagaa rabaa keliya inaad sheegtid bandhiga suuqweynaha Muqdisho waxaa kasoo qayb galay ganacsato kala duwan. Ganacsatadaasina waxbay bixinayaan adeeg iyo badeeco ayay bixinayaan. Haddaba qiimo dhimis ayay ku bixinayaan. Marka insha Allah ganacsiga hadda halkan ka socdo waa ganacsi kala duwan. Waxaan kaa rabaa marka insha Allah inaan laba tala keliya un aad siisid. Ganacsiga muxuu ku guulaysan karaa? Ganacsiyada maxay ku guulaysan karaan? Dhaqdhaqaaq walba qof walba sameeyo muxuu ku guulaysan karaa? Talaa lagaa rabaa.
Talama siina.
Haa.
Okay, ani dhammaantood waxaa horta kula talin lahaa inay dadka kusoo dhaweeyaan weji furnaansho, eena sameeyaan marketing badan. Qof walba qofku ka hadal badiya oo public speaking ka yaqaano ayaa wax laga gadanaya. Public speakingkiina ku Dadaalo qiimo dhimiskiisana boqolkiiba hoos soo dhigo, 30% dhaha. Kadib markaas kadib waa guuleysanaysa, insha Allah.
Buskudkii qiimaha badnaa ee afurka iyo dhalaanka wax walba loogu talagalay iyo kaar markaa siisay isbitaalka Masaarida. Waa tagaysaa waaxdooda, tag si ay markaa kuu hagaan, aad ugu faa'iidaysata ehelkaaga, qaraabadaada, shaybaar, wax walba ugu faa'iidaysa. Free waa haa, waa u tagaysaan insha Allah. Waaya, laba qofood ayaa taagan. Soo dhawaada, magacyadiina boobsiiya, ayuuna su'aalaha idinku boobsiinay markaa.
Magacaygu waa Mahad Xuseen, aad ayaan ugu faraxsan ka soo qayb galo suuqweynaha Muqdisho.
Maasha Allah, adigana?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin islaamiyaa, Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Waa magacayga Mawlid Maxamed Usmaan, suuqweynaha Muqdisho. Waxaan leeyahay hambalyo baa idin leeyahay.
Waayo, aad aa umahadsantihiin labadiin. Waxaan laga rabaa su'aal fudud ayaan ila dhigaa hadduu ilaa raalli ka noqdo. Marka waxaa la rabaa waxay tahay in macnaha aad boobsiisaan. Waaya, qul huwa Allah way rabaan inay subax ku galaan, inay boobsiistaan insha Allah, ikhlaasay rabaan. Bilaabay marka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد.
الله الصمد،
Muqdisho, welcome.
Nuurdiin, Nuurdiin.
Okay, aniga magacayga Nuurudiin Axmed Allah.
Waayahay, labadooda way ka soo qayb galeen. Waxay Ilays Style oo ka socda midowga gabdhaha. Maasha Allah, hadiyadan ay kugu talagashay Nuurdiin, qabso, qabo, qabo, kaarka qabso. Tasniimna u tag, Tasniimna u tag. Packagekaas wuxuu yahay kaa dhaadhicinaysaa, xagga u tag. Adigana waxaa haysataa Ilays Beauty Style haysataa, iyadana waxay kugu talagashay iyo Tasniim, labadaasaa isku haysataa. Tasniimna loo tago. Aada umahadsantihiin. Laba kale aba, maasha Allah, agteeda laga soo booday. Waayahay, subax ma jiro, laakiin subax ma jiro maanta. Waayahay, su'aal waa subax waa la isku bartay ina cadeeraagay wataa iyagana. Waayahay, okay, su'aali su'aalaa leedii, magacyadin ii boobsiiye bal horta.
Bismillah, warad.
Ii diyaar giftiga, ii diyaari.
Kana socotay waa Cabdicasiis.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Xasan, ka socda bahda suuqweynta Muqdisho.
Waayahay, waxaan rabaa insha Allah bina tacaala laba su'aal koo kooban inaan idin weydiiyo. Waxaan idinka rabaa godkii ku cibaadaysan jiray rasuulkeeni intoosan waxyiga loo soo dejinin, godkaas magaciisa lagaa rabaa.
Daaru Xiraa.
Qaaru Xiraa, maasha Allah, aad umahadsantahay. Adigna waxaa lagaa rabaa nabiga hooyadiisa. Saddexdaa maxay yihiin? Ma Aamina mise waa Khadiija mise waa Faatima? Nabiga hooyadiisii.
Aamina.
Aamina waa. Aad umahadsantihiin. Waaya, labadooda waxay ku kala guulaysteen, sug iyo sug waxyar. Waxaan rabaa labadooda waxay ku kala guulaysteen Soomaali Sudanese waxay ugu talagashay free oo baaritaan caafimaad ah. Iyagaa u tagaysa, iyagaa kaa diiwaangelin doona. Soomaali Sudanese labadii waa tagaysaan. Waxaan kaloo idinku daraynaa maya, kuwan waa siinayna.
Cabdi Axmed, waxaa ka socdaa degmada Dharkenley.
Waaya, insha Allah, aad umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed ee maanta barnaamijka ka maqan, maxaa ugu baaqaysiin labadiinba?
Waxaan u baaqaynaa inay kasoo qayb galaan suuqweynaha Muqdisho.
Sax.
Si dhaqso leh weliba, micnaha inay ka faa'iidaystaan.
Caafimaadka ee isbitaalka Masaarida waa tegaysiin, waa idin diiwaangelinayni, ehelkiina, qaraabadiina siinaysiin baaritaan free ah, daawooyin qaar oo free ah, discount ay idin siiyeen. Meesha u tagay.
Taakur saddex. Labada waxmaan.
Kaboti.
Afar kulmay. Biyo waxmaan. Waxmaan. Laba waxmaan.
Nimayo akhyaari, alfacmaali waa liloobi baad wax maali maanta inta ka maqla. Waa mahadsantihiin. Rabiid waa alfacmaala, dib baa lagu soo celiyo. Marka insha Allah ani laftigeygana dib inaan ugu noqdo waaye. Waayahay, adigu waay, adigu waxaan leenahay kaarka Tasniim iyo Soomaali Sudanes oo ah kaar ay kugu talagashay oo caafimaad eh. Tasniim iyo xaggaa kala tagaysaa, ad waa sii soconay. Waayahay, adiga waxaa kugu talagashay Home Natural oo no chemical ah, gifti aad u qiimo badan waa, hadiyad aad u qiimo badan. Gabadha midow ka mid ah, Umu Muhiim la yidhaahdo, iyadana gifti qiimo badan ay kugu talagashay, hadiyad maashaas ayay ku dhan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii waa soo xiranay. Waa maalinkii labaad suuqweynaha Muqdisho oo aad iyo aad qiimo badan nagu soo dhammaaday. Dhammaan inta hadiyooyinka qaatay, inta meelaha loo diray, dhammaan hawada aadaan. Berito ayay kasii qiimo badan tahay. Ganacsiyo dhowr ah ayaa noo dhiman, ayay ka soo qaybgali doonaan. Barnaamijkeeni maanta waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Insha Allah bulshada waxaan ka codsanaynaa si nidaam inay u baxaan, ganacsatadana waxaan ka codsanaynaa alaabtooda si nidaam inay u xareystaan, meediyan waxaan ka codsanaynaa iyagana si nidaam inay barnaamijka nagu soo gabagabeeyaan. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Insha Allah berito iyo saar dambo barnaamijyo qiimo badan ayaa jiro. Bulshada la wadaaga, ha ka soo qayb galaan suuqweynaha Muqdisho. 3 beri ayaa hartay. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa bulshadiina soo jiita, qiimo dhimisii sameeya, Soo dhoweeya badeecadooyinka ee rabaan u keena, wakhti fiicanna imaada.
Shirkadda Riham International Company waxaa idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.